Waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu billaahi ah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Sidaad aragtaan, ciidamada dowladda Mayland ayaa lagu wada dhaarinayaa Kitaabullaahi Casiis, waana markii ugu horreysay dowladda Mayland ay samayso in ciidanka qaranka Mayland Kitaabullaahi Casiis ay ku dhaariyaan inay daacad u noqonayaan dalka, dadka, diinta iyo duunyada. Waana horumar ay gaadhay dowladda Mayland, ciidan la isku hallayn karo, nidaam dawliya xaqiiqa ku dhisan. Waxaa intaas sii dheer in ma arkayse culimada ka tirsan dowladda Mayland ee magaalada Baydhabo joogtaa ay si toosa u hor yimaadeen ciidamada, iyaga oo ma arkayse wacdinaya, xumaanta ka reebaya, wanaagga faraya, sida diinteenna muxkamka ah, munasalka ah ee samada laga soo dejiyey, Jibriil loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna iqra' la yidhi, ma arkayse macnihii ku suntan oy inoo caddaynayso, ina farayso. Dowladda Mayland ayaa hadda waxay isu diyaarinaysaa dagaal ka dhana, sidaan horaan idinkugu sheegnay, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa inay weerar aan caadi ahayn ku soo qaado magaalada Baydhabo iyo deegaanada Mayland. Haddaba anoonan war idinku daalin, dowladda Mayland ma iska caabin kartaa mise iskama caabin karto, wakhtiga ayaa sheegi doona. Balse waxa dagaalka lagula jiro ayaa ah sidii doorasho dadban aanay u qabsan lahayn oo ma arkayse ceega loogu taagi lahaa hankooda ku dhisan inay doorasho dadban qabsadaan sida Kismaayo iyo Puntland oo kale, oo lagu macnayn karo ma qabsan kartaan doorasho idinku aad rabtaan, in macnihii annaga ayaana hoos imaataan haddaad tihiin reer Maylanow ama Digil iyo Miriflow, Hawiye la'aantiisii waxba ma goyn kartaan, annagaa idin talina, madax bannaani ma haysataan macnaha uu yahay. Farda la isugu joogase la isuguma faanee, bal aanu daawanno ciidamada qaranka Mayland oo la dhaarinayo, kitaabka Qur-aanka gacanta loo saarayo, islamarkaasna xumaha laga reebayo, wanaaggana la falaayo, sidii lagu yiqiinay ummad toosan oo guul ku sii socota.
Waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu billaahi ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Agaasime Mubaarak, iyo weliba uu isdhaariyey ciidamadii dhowaan tababarka lahankihiri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan kooban ee dhaarintalan ka sameeyey ciidamada booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba goobro ku hayana qaybo shal duwan ee saraakiilla ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan ka horeeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Xuseen Baargele, iyo weliba qaar ku mid ah macallimiintii tababarka siyaasi ciidamadan booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee geekala ka dhaari magaalada Baydhabo. Dhaarinta kudib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Agaasime Mubaarak, iyo weliba uuse sameeyey dhiirigelinka eedan akhlaaqda iyo sidaas oo kale la dhaqanka bulshada, usoona siwiin markaas unkuwani intii oo markaas safeelan dhagman bulshada, saasoo kalena akhlaaqiyaad muujiyaan, islamarkaasna ka dadaalaan cibaadada iyo weliba salaada. Waa ko Agaasime Mubaarak oo rimsayti ku hadla.
Xadiidka Nabi Muxamed sala Allahu alayh wasalam ahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qoom kor kitaabo inka qaaday, kitaab Qur'aanka oo kor an qaadan, sharafan ilaaliyan xuquuqda waajibaadka. Geedka way farxad weyn in aha cadad intan ciidan ee boqolaal eh haliinkoo foodle anka jarna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciidanka dowladda Koonfur Galbeed si gooni ah wa inka mahadnagaya geedka madajo oo an jaran sidii una ninka jarinyo oo kale anka jaranya. Hada min fadli Rabbi, laysa bixiilatina walaa biquwatina, walaakin bifadli Illaahi wamanihi wa karamihi. Akhlaaqiyaadka iyo nidaamka iyo dowladnimada saka jarta. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dayasho wanaagsan waynin haaday Nabi Muxamed. Nabi Muxamed ciidamay hogaamiyi jari, hogaan ciidangahay, sifaadka kiije daysho wanaagsan ninga. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana.
Nabi Muxamed daysho wanaagsan in sugnaati. Way kale farxad weyn in ahaa mar lamaad iyo mar saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka mahadiyay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala madaxda dowladda Koonfur Galbeed, si gaar ahaaneed madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana ka codsaday in la abaalmariyo, la guddoonsiiyo lan askari ah booliska dowladda Koonfur Galbeed, booliska, yani booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, xaafid likitaab Illaahi tabaaraka wa tacaala meel kale iyo masaajid lahan kuwadna xaflad laha kiirow amaama mala'a annaas, أمام الرئيس الولاية ولاية جنوب غرب الصومال السيد عبد العزيز حسن محمد لفتقرن حفظه الله ورعاه، أمام دي أنتاس علماء سورنتا kitaabka Qur'aanka kor ka akhri oo ka xifdi ilaa uskajeeyo maqar. Wallahi taas guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala anin hoohiyu.
Si kastaba haatoo, ciidamadan booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waanay u qaadeen tababaro gaar ah iyo weliba dhowaan magaalada Baydhabo tababaran kiiray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.